Maqlayay hay'ad buu shaqaynayay kuwa ama hawadii duulistay ahayd mid kale ahayd. Marka anu waxaan qabaa ninkaas dee filimo uun kasoo fulay xagga Muuse Biixi ninka in lagu dila baan u qabaa. Marka
Ku soco.
Waa arrin Haa, marka waa arrin xaggaa ka timi oo waxa weeye dee system xaggaa kasoo fulay baa ninkaa lagu dilay.
Cabdiraxmaan, ku soco.
Systemkan anu waxaan leeyahay Muuse Biixi un baa ka dambeeyey, cid kasta ha u dirsado. Waa maqlaya waa dad ku sheekeynaya kuwo sirdoonkiisaabaa xagga aaday wax saasa. Adigu horta Ilaahay baa og, laakiin afka waxaa loo badinayaa filimkaasi inuu Hargeysa xaggeeda kasoo fulay, sirdoonkaa qarsoon ay ninkaa dileen, hawshu halkaa ay ku gabagabowday baa hadda dadku macnihii wadwadaa oo rogayaa. Dee Ilaahay baan inagu ogo, Ilaahay baa arkatay kulli qofka ninkaa wixii dilay islaamka ah, qof islaam uu ahaa, qof Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaahay u naxariisan lena intuu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka dee anugu saasaan qabaa.
Waaya.
Waxay soo dhawow sirta nolosha mise libaaxadda?
Maxamedow.
Libaaxadda kaa soo horeysay, libaaxaddaa siinaya.
Waaya.
Libaaxadda kaa soo horeysay.
Waaya, haye.
Ku soco inaadeen libaaxadda.
Waayna salaameen inankaas sida wanaagsan u hadlayna waan salaamay. Wuu iga qosliyey inankaasi, wuxuu yidhi reerihii way nabad bay ku dhawaaqeen oo in aryaa dhex inii noqonaya nabadda talo. Ilaa reeruhu hadday isdilaan dad baa dhex u noqdo, meesha roog baa la dhigaayo, meesha hablo labisanoo hidiya dhaqanka xidhan baa la keenaayo, geenyooyin baa la keenaa, fardaa la keenaayo, geel dhalayoo waxaan ku fara badan baa la keenaayo, goyaal shaala iyo amuuraa la keenaayo. Dee anuu saasaan ku maqli jiray beriga hore moogta markay dadku islaayaan, garanaysaa. Nabaduna waa wax la naca maaha, nabad baa naas la nuugaba nuugaba lebaa la yidhi. Nabaddu way fiican tahay, Ilaahay dadka bagooda burcda isku mariyo. Kulle annagu kuma farxayno. Waa dad Soomaaliyeed. Dagaalkuna ma wanaagsana. Saacadaha imika 2024-ka la marayo, casri baa la joogaa, dadku waxbay qabsadeen, caalamka waxbaa la kala qabsaday. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa, dee iyadoo kaftanayga yara tahay igu xanaaqeen, waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin wax mideeya oo odayaashan ka laaya oo madaxa ka wada toogto, odayaasha meel kaga ururiya, dabeedna dad wax soo bartay waddanka Soomaalida in adeer loo dhiibo, ama haynaga xidhaan Yurub ama badba hayna geliyaan oo haynaga xidhaan, bal ama dad baaba'ay oo la waayay aynu noqono ama dad jira aynu noqono ayaan odhan lahaa anigu. Imanka qofkii wax soo barta wuxuu doonayaa inuu waddankiisa wax ka qabsado. Waddankiisii markuu wax ka qabsado habeen madooba la dilaya, waa loo heshiinaya. Odayaashaana ka dambeeya waxan in madaxa odayaasha laga wada toogto weeyo, la laayo, dabeetana la yidhahda rag iyo dumar yaa wax barto waddanka hogaaminaya, ama inta la guro gebigoodaba meel inta lugaa laga jajabiyo meel lagu hayo. Anigu wallaahi saasaan inaadan odhan lahaa marka maskaxdayda rogay rogay rogay. Imanka anigu hooyaano ubad baan haystaa, ubadkii waxaan ku yidhi Soomaali baa tihiin, waxbay baranayaan hadhowta iyo wuxuu soo baranayaan, soo hadhow la dili maayo. Marka waddankoodii qabtaan waa la dilayaa. Marka siyaasaddan way tii ugu xumayd baa Soomaalida haysata, siyaasadii ugu xumayd ee caalamka ugu liidatay bayna haysata. Imanka midba mid walba godihiisu cunaya. Bal imanka ninkaa wax soo bartay ee miskiinka ah ee isili waddankaaga usoo faa'iidey ee waxaan ku yidhi xadhigga cunaa lagaga qiijiyey, ka warrama. Sidii neef waxaan ku yidhi xawayaanoo waraabo xoola u dhacay bay xadhigga cunaa lagaga xidho, ama in adeerkaha kaga xidho ama mid kale kaga xidho. Dee nin Soomaaliyeed unbaa dilay inanka yar, ismuu ninku ismuu dilin, waa nin wax soo bartay oo cilmi ku duugan yahay oo islaa dadkaaga waxu faa'iidee. Marka waxba kusii dheeraan maya, bal waa idinka baxaya in adeere ku socda, bal saa waxu aragtaan kolley. Maaragtay meeshan waa iska TikTok oo wax micno kuma dhex jiraan, laakiin waa Soomaali waa qasantay wallah.
Waxay sirta noloshan siinaya, soo dhawow inaadeer.
Maxamed aad baan nadar ku salaamayaa. Anigu nin reer Argaba baan ahay, oo Muse Ismaaciila baan ahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Laba kelmadood baan doonaya inaan ka hadlo. Arrintan nimanka Dhulbahantay iyo nimankan Habar Jeclo ee nabadda isugu baaqaya ee qolyahan weliba Habar Jecladu imiga soo dedejiyeen nabad baanu doonaynaa, anigu maan fahmin sababtoo ah dhowr jeer baa ayaa qolyahan Dhulbahantuhu yara aad u dooneen inay nabad yani wax lagu dhameeyo ay dadku heshiiyaan oo maaragtay walaaltinimada la soo celiyo oo maaragtay dee Dad wada dhasho oo gacale bay ahaayeen, isku deegaan oo magaranaysayo, wiil iyo abtigii bay ahaayeen. Marka awalba qolyaha Habar Jecladaa diidanaa, mar hadday iminka keenan ay yidhahdeen aniguna nabadgelyada baan maanta oga lahay. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbaantay inay soo dhaweeyaan. Nabaduna wax weeyaan dee waa waxa ugu wanaagsan ee caalamka maaragtay lagu noolaan karo weeyaan. Nabaddu waa maaragtay wax lagu caalamaalayo, waa barwaaqo, waa nabadgelyadu way wanaagsan tahay. Waayo colaad iyo qof iska dhintay iyo xabad iyo waxaasna dee waxba keeni mayso. Marka dad xun baa kaa dhimanaya oo de khasaaro baa badanaya, guulna laga gaari maayo. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa nimanka Habar Jecel nabadda ku baaqaya. Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay idinkuna nabadda qaata. Awalba isku deegaan baad ahaydeen, wili abtigi baad ahaydeen, colaad baa idin dhex martay, iska heshiiya. Ilaahay baa halka inagu wada abuuray, ciyaal baad ka wada cabaysaan, xoolihiinii baa wada daaqaya, soo dhawaada. Waayahay, arrinta kale inanka halka lagu dilay oo aad baan uga taxsiidinayaa, aad baana geeridaas xanuunka badan aad baan uga xumaaday. Dhalinyarada haldoorka ahaaye waxaan ku iri maaragtay u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed in maanta niman halkaas jooga ay yacni wax weeyaan ay siyaasad ahaan wax ku dilaan, wallaahi waa nasiib darro weeyaan. Inankaasna waa arrimo siyaasadeed baa lagu dilay. Dadkuna kolley qofku isagoo xaqiiqdii hunbuu iska yara degdegayaayo, wuxuunbuu iskaga malaynayaa, laakiin Ilaahay unbaa og xaqiiqda wixii dilay. Laakiin waxaa dusha laga saaraya xukuumadda koonfurta Soomaaliyeed baa adigu ayaa maaragtay de lagala xisaabtamaya sida wax u dhaceen. Insha Allah dubal insha Allah waa la ogaanayaa. Aabihii inanka dhalana wuu hadlayo, wuxuu yidhi inankayga waxba yaan layga aasine, wax weeyaan halayso qada halkaa laygu keeno. Wuu wax aad buu ugu celcelinayay. Marka isagana waxaa leeyahay aab Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo ummadda reer Somaliland inankaasu ka dhintay iyo ummadda reer Soomaaliya, Ilahay samir iimaan ha naga siiyo. Waxaad moodaa maanta Arrintu
Haye. Soo kuwan ka siyaasadaynaya ee Soomaalibu codsiga weydiistay, maamulka Soomaaliya codsiga weydiistay, wasiiradu weydiistay, xildhibaanadu weydiistay, xukuumaddu weydiistay, shacabku weydiistay. Ina Kaahin baa markii ugu horreysayna telefoonka loogu soo sheego, la yidhi kii yaraa waanu dille ee la soco adoo dirtale waanu dillo. Isla markiiba isaga halkaasi soo taagay oo isagana Kaahin baa ugu hor hadlay oo loo sheegay dee telefoonka markaa fal kuu dirto telefoonkan kugu jiray waa naga imika wataa nafti ka jarray. Markaasuu jir shalayd qabta odayga markuu shalay hadduu Soomaali la hadlayna ninka wax dhalay ninka inankiisa la dilay ina Kaahin baa saaka u tagay, haddana gurigiisii shir sharaayad ku qabta. Miyaana dowladdii Soomaaliya codsigii iyadoon kaba jawaabin ayuu ina Kaahin laba jeer markii telefoonka inanka la dilay telefoonkaa loogu sheegay. Markii odaygu hadlayna gurigiisii buu tegay siduu uga shaasheeya arrinkii. Waxaan baa ka shaasheynaya meesha haysta, miyaanay waxaan ka shaasheynayna dadka.
Maxamedow, runtaa weeyaane, horta nimankan halkan jooga ee Heego horta way fashilmeen. Meesha xukuumadda kuma hayaan, waa niman meesha ku fashilmay oo saaqiday weeyaan. Marka wax weeyaan odagaasi toos buu la hadlay nimanka koonfur jooga, iyagana baaqa u dirayey. Waa laga yaabaa dabcan inay
Muxuu odhan waaye kuwa markuu baaqa u diray, waar kuwan meesha jooga owna inaad arrinkaa inankaa yar meydkiisa halai keene ha iga shaashaynina, muxuu odhan waaye? Ula hadli waaye kuwan ka siyaasadaynaya.
Wallaahi Walaal Maxamedow, nimankan niman wax u qabanaya ma aha. Shicibkan dadkan mas'uuliyadda loo dhiiba way dayaceen, waxna uma qabanayaan, iyagaana ka hortaagan. Waayo hadday daacad u yihiin wax qabanayaan, nimankan Heego way hadli lahaayeen oo way la hadli, waxay odhan lahaayeen inta halkaasi soo taagaan: waxaanu codsanaynaa inanka halkaa lagu dilay meedkiisa in diyaaradda lagu socdo halka la keeno.
Maya walaala, taabayay odhan, taayay odhan inay ka aamusaan bay ahayd arrinkaa. Odaygaasi codsi Dad buu weydiistay, iyaga kaalmo muu weydiisan, iyaga waxba muu weydiisan.
Caadi.
Dowlad Soomaaliyeed inankiisu u shaqaynayay buu la hadlay, xukuumaddii buu la hadlay, wasiiradii buu la hadlay, kuwiina matalayeyna meeshay joogaana wuu la hadlay. Itaalkiisa wuxuu anigu diyaarad iskama bixin karaan ku soo qato wuu sheegtay, waa runtii. Sababtu inay kahay guriga uga shaashaynayo, gurigiisa jir shareed uga qabanayo, nimankii codsiga loo weydiistay uu wuxuu uga sheegayaa waa noocma uu caayo dadkii u keeni lahay codsiga.
Waa ceeb, waa ceeb kacarar weeyaan. Waxaa la isleeyahay yacni xukuumaddii
Ceeb kacarar wuxuu ka shaashaynaya isla yaa loo keeni.
Wuu lugeynayaa, laakiin isagu ina Kaahin iyo nimanka halkaa joogaba iyagu lugoyon bay wadaan, ummaddana waxba uma qabanayaan. Odagaa miskiinka inankiisana waxba uma qabanayaan.
Gurmadna u geli maayaan. Xukuumadda halkaa joogtana dadkii way dayacday. Dadkuna wax weeyaan in halkan joogto jeelal lagu guray iyo in waxaan koore jeelal ku jira Muqdisho halka lagu hayo inta xidhan. Yani Maxamedow, haddaad maanta ogtahay, wallahi waad yaabaysa. Dhalinyarada waxaan kuuri qaybna Hargeysa ku xidhan yihiin jeelasha Mandheera, qaybna waxaan kuuri Muqdisho lagu xidhay. Dadka colaad baa la geliyey. Waxaan kuuri dadkii dalka usoo halgamaya waxu qaban lahaana waad aragtaay, dadkii waa jeelal baa lagu guraya. Marka inankii yaraaye dalkan u dhashay maanta Xamar buu joogaa, Xamar jeel buu ku jiraa, halkaas ku dayacan yahay. Marka wax weeyaan xukuumaddani way fashilantay. Odagaa maskiinka inankiisa doonaya meydkiisana inuu halkan lagu keenana, hadduu heli lahaana nimanka ka hortaagana waa ina Kaahinaya iyo Muuse Biixi, nimanka halkaa jooga ee Heega. Marka Heega way fashilantay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkan way la gooyeenay Ilaahay inuu dhaafiyo insha Allah, xukuumad cusub oo wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay inuu keeno insha Allah waddankana Jumhuuriyadda Somaliland.
Su-aal hadda ku adugu.